War Cabdallah, waan dhowe ninkaas. Ninkaasaa Runta sheegay wallaahi, iyo aniga laftarkayga waan yaabay Facebooka.
Ma arag.
Macal sawirkii Jaamac Gaabuusho qarankii iyo koofiyad iyo tetla u xidhan bay soo wada saarteeno. Bismillah. Saan macaaqilkii baa layskugu tegayaa imanka. Waana nimanku abaalaawayaal wey xitaa Garxajisku.
Wallaahi xitaa waxay ku soo dul qoreen ma taqaana, baaldi ha loo sameeyo ninkan, waa caaqilka baaldiga kulaha. Ilaahay ba yaabay kan saan warba afka shalay ku ammaanayo maanta ku caaya.
Bal waayahay Suldaanow, Suldaanow,
Adeer intan wuu shaqeeyey ninkan belaaya.
Waxa waa la iska
Ilaahay
War Ninka ha lala hadlo.
samaysan karaa. Leegadii baa iska samaysan karta waxaa.
Hadduu 2 bilooda dambe meel sii fadhiisto,
War Sadaamow,
Ciroy xilka qabaada u qalmay.
Ummadda isku kiciya inaad
Sadamow, anigoo anigoo ina yaroo is haysano niman Jamaicaana oo is haysano oo layga xoog badan yahay ayuu inan yar oo reer Xuseyni weliba iga Itaal yar iga kiciyey oo weliba ii hiiliyey.
Caruurta ha yareeyo dee way cusub tahay hadhow waa iska wada. Maxamed Moogow soo
Markii dambe ku yidhi weliba yaad ahayd? Markaasuu igu yidhi reer Xuseen baan ahayd, meeshana waa London. Aan idhaahda waa maasantay baa ku yidhi. Markaa tolnimada laguu sheegayaaba ka kaa fog ayaaba inaartinimada ku baxdaa. Iminka anigu waa inadeerkay, waa caaqilkaygii, waa ninka anigu aan iska hubo, waa quricaskaygii, Cirara waa madaxweynahaygii.
Tol xabiibi weeye.
Laakiin maanta sidee baan ugu hiilin karaa? Waanoo barbar istaagaa, waanoo dhaha ordoo taga kalaabiye, waanoo codkayga ka ceshada, waanoo nidaam ku socda. Nidaam baynu ku soconaynaa, codkeynaynu ceshanaynaa. Inaadeer Cirana waxaa leenahay waa mahadsantahay adeero, thank you very much, next time we see you. 5 sanaa tiri waan u baahanay soo maa?
Cirow maca salaama baynu odhanayna.
Shantaadii waan u Maca salaama adeero, waa mahadsantahay. Aflagaada naga gaari mayso, ay naga gaari mayso.
Ina moogaynu keenayna markaa
Liibaanna garabkaanu saaraynaa. Caaqilka keliya tay 2da milyan inoo ururiyey buu ahaa ee habeenii maalin nooga seexan. Horta anuu lamaba dagaalami karaba, waayo enerjigu hayo cid haysaana ma jirto. Ilaahayna laga baqo. Leeyi bilay ninka waa la xumeeyey ma oran kare.
Naasirow, inbaa inbaa ku darayaa nin horta waxa lagu Inaku maxaa rabnay baa su-aasha ma aragta, su'aal munaafiqa waxaa ka mid a beriga isaysteen Nagaabisho waxa loo dhihi jiro waa laba nin oo tola.
Soo dhawaada.
Markii la xidhay adeerkii baa xidhay. Waa munaafaqad waxaas hadaad maqshay. Waxaa sii munaafaqada, inaku maxaa rabnay? Ma kursi? Waar kursi bilaa manfaca waxba inooma tarayee.
Ma waxbay tari maayo
Hadduu kursigani uu Cidagele dhergin lahaa, wallaahi Liibaan waxaa odhan lahaa halkaas ka maradaa tolkaa ka qaldan.
Wallaahi waxbay taray.
Laakiin kursi aan waxba xitaa deegaankeeni baan laga qaban oo meelahaas iyo lasoo wada dhigay wadooyin iyo waxaan innaka waxba kuma haysanaba. Weliba inta laga soo daadegay innakeenii layna kala shaandheeyey, layidhi adigu soo dhowow, inan baa ku dhashay, adigu abti baa lagu yahay, adigu tolkaa tahay. War waxaan ima shaqaynaysanayo raggii buurtan iyo qaarna madaxtooyada joogaan, qaarna niyo meelaha ku qadmeen.
Raggii buurta dheer baxay
Kursigana waan ka yar raagnaye, adigu dee daldaloolada aadaa
War waa abaalaawayaal nimankan niyo runta doonsi. Inaadeer waa abaalaawayaal.
War mee caaqilkan, anigu caaqilkan dhegeysto maanta hadalkii waa gebagabeeyey. Nimankaana waa la hadlo, wuxuu yidhi dad rabtaan inaynu heshiino oo aynu magaalada kala galno oo aanan siyaasadiina iyo waxa ka hadlaysaan iyo meel aad joogtaan aanan kasoo ag wareegin. Cid kastoo tacab soo gashatay isbeddelka, hadday tahay dadkii shaqa, waxaa jira dhowr boqol oo shaqaala oo reerkaa weliba si toosa loo ataagay waqtiyadii mucaaridada adag ay jirtay. Saraakiil baa jira xitaa waxaa jira.
Waa jiraan, waa jiraan, waa la garanaya ragga aakhira loo diray.
Waxaa jira dad badan oo xitaa maaragtay u naafoobay oo dee waxay u dhimanayeen xaq bay ku taagnaayeen oo dee waxay rabeen in maaragtay damageedii ka dhimanayeen maogta ummaddu.
Si wacan. Waa la wada garanaya waxaan way jiraan. Aad iyo aad.
Marka in adeer haddii intaa ay kasoo jawaabaan oo maaragtay nimankan yarare marka loo shaqo tagaba odhanaya yaan laygu sawirin, waa Cidagale ama waa Habar Yoonis ama waa Garxajise. Anigu horta filikooda nimankaa in lasoo gabagabeeyaan rabaa.
Waxaasay bilaabeen.
Inaad waxaasaa la bilaabay oo dhalinyaradii reerka shahaadada waxaan ku idhi Tigreega iyo Masarka beri hore wada qaatay. Markay shaqo tagaan, kay u shaqo tagaanay islacaayeen haydin shaqo geeyaba wuu ka dhacaya, ama gaari wuu ka gelayaa, ama balan been wuu qabanayaa, ama wuu ka dhacayaa oo wuxuu odhanaya yaa laygu sawirin.
Waa siday tahay.
Ma garanayo meel uu ka baqanayo. Miyaanu talo mararka qaar baysa miyaanay aaminsanayn in mandate ay leeyihiin oo waqtigooda is gar iyo gardaraba ay dhamaysanayaan cid ka hor iman karta aanay jirin.
Gandiriya taarta kii galay.
Toddobada dambaynu meesha cunaynaa, inoo kaadiye, inoo kaadiye.
Inaad
Maya, cunitaan maaha in adeere, wallaahi waxa xaqiiqaa mataqaanaa.
Toddoba dambe iyagaa sugayaba.
Waxa xaqiiqaa un beesheenu saamiga horta Somaliland tan imanka saamiga hore aynu xukuumaddii hore ku lahay iyo saamigan tii horaaba yar dhaama moogta.
Ceerigaabo.
Tii hore wasiiro baynu ku lahayn, tanna wasiiro baynu ku
Wallaahi xitaa agaasimayaasha waaxida waa laynaga wada dareeriyey. Imanka ima sheegi kartid reerku reerkaa dhan ee waxaan ku uri 36-ka ardaaye Malaa dee wasiiradu waa shaqaale isagu iyo wax la tirsada maahe. Meelaha kale maaragtay
30 sano wasiirreennimo fadhiyeen wax inoo qabanaya.
Meelaha kale wax ka soo galaan ummadda. Halkaasaa loo tartama.
Meelahaas ha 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 ha. May meelahana waa helaynaa, dowladdu waa shaqaynaysaa, toddobada dambena waa sugaysaan, toddobada dambe insha Allah.
Ya. Mucaaradada iska daaya Garxajis hadhow waa laydin arsan Garxajisku kursiga ma yaqaan.
Yaanu dooranaa bal imanka Cabdalle kii Xirsina waa kii
Cabdil sugniyo ninkaa Duruqsiba hadal yidhi bal yarisku Sadaam Suldan.
Xaruntii xisbigana waa kii hore warba ma hayside.
Bal yarisku Duruqsiyo waxaa igu ballanaa haddii ay dowladdaas sidaas
Libaaxa dilay. Wala libaaxa dilay.
Ha.
kusii socoto ya inaan dhulka ka soo taagayno, codku Hargeysa ka helay inaanu sinti ka soo helin.
Haye.
Ninka waxaa la yidhi sinaantaada diida,
Habar walba oo codaynaysa, habar walba imka dhergiyey.
Suldaan, waxaynu iska doonanaa wasiiradeenni yararayda aynu iska wada jirnay 30 sano.
Dee inaadeero horta mid baa jirtaa niyahow, horta nin su'aal baan ku weydiiyey. Ninkani horta waxaan ku tusaya saddex meelood baa wax kaa tusaya. Waxaan ku yidhi Habar Jeclaan ayaan jeegaan la galnayo, inta banaanka la dhigo wasiirro yidhi la siiyey ayaa awal laysku eegaaday. Waa kow. Siyaasadda haddaan si u eego uu ku saxan yahay baan idhi, si haddaan u eego meel dheer anigu aan ka eego way saxanta. Habar Jecladii wuu qadiyey, jeegaantii halkaasay adigu baaba ku tahay. Okay, hadduu si soo sharaxana jeegaantii si toosa bay u baaba'san tahay. Ninkii la odhan jiray Cabdikariim Axmed Moogana waxaa lagu soo ciyaarsiiyey Khadar, ma aragta halkaasna inay warab kale ka sii jiro. Waxa haddana sii socota, waad aragtaa caaqilkii guud ee ninkii waxaan oo dhan isku xidhay ee maalintii gaas maaska, maalintii sunta laisku buufinayay, meel kasta saas uga deldelmayay, afkiisu rasaasta ahaa ya ayaa inta inan yaroo uu adeeru yahay u xidhayba gal jeelka. Maxaa lahayd adigu? War niyow, nin waxa la yidhi abaalka qofku haddaanu abaalka aanu maaragtay aanu gudi aqoonin, war waa nacas, lama soo dhaweystanayo. Siduu doonaba qofku wuxuu doona ha noqdee. Bal aniga marka bal muxuu manfac ninkaasi leeyahay? Okay, raggii buurta ya nin tolka guduhu ku jiraa, kuwii kalena bahalkii.
Ah.
War anu arrimo fara badan baan ogay inay afuran ba xitaa niyo airportka laysiir kas qaada uu yidhi alif ka tooganaya.
Raggii buurta dheer igala baxay.
Marka aniga bal waan eegi doonaa bal halkay ka
Bal aan eegna ureysatay waxay umuli doonto.
Waynu sugaynaa baa horta sanadka hore ma yar dhowrnaa.
Sanadka hore dhowra, war ma dhowra.
Meel waa iska sugaynaa, iska sugaynaa.
Reerku habaar ku qabaa.
Dabeetna haddaynu dhulka ka taagayna iyo haddii kalena yaro sanadka kalaan ahay baynu dhulka ka aakhira u diraynaa.
Reerku waa reer waalan. Reer xanuunsanaya.
Ila farteenna miyayna la leeyahay farteenna?
Deg deg baa laynagu saldhigay inaga lafteena.
May in adeer, laakiin Duruqsiyo mid baan ku weydiinaya.
Hadal degdeg iska daa iyo
Tolnimadu waxay ku jirta mataqaanaa si aan ku siiya aan isku hambayno, ma garanaysa?
Naadeero imika tan caaqilka oo kale ma aragta?
Markii hore maxaa lagu siin jiray adiga waraa habaar maxaad ka heli jirtaa?
Caaqilkoo kale nimanka hakraday siyaasi waynu naqaanaaba, siyaasi waynu wadoognay wuxuu iyo wuxuu galabe, laakiin nimanka hakraday waa nimankii sandalada reerka sheeganayay.
Waa daawanaysa. Inaad tii hore waa adiga daawanaya. Waiting list.
Runta marka laga hadlo, nimankii isu soo jiidi lahaa dadkane, ninkan iyo xukuumadda isu keeni lahaa, nimankii baa hakraday niyow.
Iminka niyow wuxuu ku leeyahay Cabdalle, tii hore maxaa lagaa sii jiray? War nabarka shisheeyaha kaaga dhaca waad filanaysa, laakiin nabarka kaaga dhaca sokeeyaha waxa ka xanuun badan ma jiro. Liibaan lacag
Dulmu dulqurbaa weeye ha.
Kala xidh lahayn waa caadi.
Dulmu dulqurbaa.
Waa ti cadda guda la xidhay ha, laakiin isagoo bahalkaya.
Suldaan Habaarabka qodobo soo jeediyey Liibaan shuruud buu ku xidhay, wuxuu yidhi waa in 25 suldaan iyo saxeexaan ay warqad saxeexaan in la amaan gelinayo. Maxay kula tahay, ma samayn karaan salaadiintaas? Nimanka iyagii isaga iyana gaamuushiis, nimankii isaga iyana gaamuushiisu dhex geli kari waayey.
Haar waxba samayn maayo, waa beenaa.
Ma samayn karaan, ma samayn karaan.
Dee haa, Ha, runta marka laga wado.
Wallahi ma samayn karaan. Waa rasaastii la isku garaaca un weeyaan, moogti.
Ha, ma samayn karaan.
Waa isna wuu soo biyeysanaya, laakiin niyo waxaa la yidhi mataqaanaa inka rag fara badan oo Habar Yuuniso waan ka naxaniyo markaa arko inay Liibaan caayaan, moogti. Waxaa ilaa niyo afkii shalay ku ammaanayay.
Liibaan ma caayino, in adeer waa in adeerkayo.
Ma aha dee, ragga qaar baan sheegaya, adiga ma sheegaya Cabdullah.
Ah.
Marka niyo bal waan arki doonaa halkay ku dambeeyaan, dee iyagaa niyo wixii qarribayaan.
Ahey.
Inuu iska celiyo waan taageersanay wallaahi.
Waa iska celiyo wallahi, dhulka ha ka
Beer igala baxay beerka ka ogsoon.
Waayo waxa la yidhi rag cadaalad waaye sida cawsha kale yaac.
Cawsh.
Marka ha iska celiyay, in la dhex gala maaha wallaahi.
Yaa.
Ah, ma saxiixaas salaadiintaasi ma imanayo, sababtoo ta isagoo Hargeysa joogo ka cabanayo lahaa waa ninkan iga
War mashaariic baan ka sugaynaa dowladda horta, suga 3 sano kadib suga.
Marka caqliga saliimka markaynu ku wada hadalno
labada kun iyo toddobiyo labaatanka wixii ka dambeeya qaata gebigeeda.
Waxaabuu ku leeyahay cadda gudaabuu farti ku godayay baabuu yidhi ina yarow adeeru yahay buu meel geystay isaguyo mushaharkiisa u qorayo.
War nimankaasaa dabeetana ma garanayna wallah.
Aha, imika ma garanaysaa raggii soo ololeeyey oo dhan? Suldaan Xasan dhowr iyo toban shaqaalaa loo geeyey meel.
Yaa salaam.
Gude isagaa keenay yarkan wasiirka ah. Isagaa soo xushay.
Yaa salaam.
Iminka wuu ka Shalay wuxuu yidhi waxaan sugayaa waxaan ka Suldaan Madar iyo 25 suldaano habar yoonisa buu yidhi ay horeeyaa Suldaan Xirs ina Xirsi Qani iyo Suldaan Madar.
Irroy miyaadna ilowda in adeer? Noo soo celi duruucda iyadii.
War anigu waxaan Cabdallow yaabay, mataqaanaa?
Haa.
Ninkii dhanaayee guddida Garxajis hogaaminayay Cadda Guda la odhan jiray.
Haa.
Markuu waxaan ku yidhi reerkoodii weliba jifadii hoose u ka dhashay uu xilalu doonay.
Meeshu waa meel waalan wallaahi.
Ayaanu yaabnay.
Qabyaalada daawo hoos buu sii degaysaa abeer.
Horta Cabdallow, Ilaahay mayna dilayaa in adeer.
Haa.
Weliba ku daro weliba ku daro iigaad
Shalay wuu gar ninkaas anigu weligay
Sig sugaad.
Weliba ku daro ay timaydii anigu waxaan ogaa xafladii lifeka ka socotay madaxtooyada waan daawanayay.
Ah.
Walaahi indhahayga waxay qabteen dhowr boqoloo bokor loogaa weliba oo jaarkayga ilaah baa yaabi keena.
Abakor loogi soo dhaweystay.
Dee madaxtooyada iyagaa loo furaan kuuri.
Abakor looga mabay joogin berigii naleeriyanaya dadka igu
Mabay joogin, imankay soo wada galeen baan isiri gooda weyn bay tegaya.
Way gaban jireen meelahaas way gabadaanba Muuse Cabdul ilaa hadda way gabanayaan markaa laga ku ka
Maalin Sidaama wuxuu musharaxnimadan uu rabay ma baarlamaanka uu rabay?
Ya.
Ma baarlamaanka uu rabay Liibaan?
May, baarlamaanka ma rabin, ma rabin, ma rabin.
Waa wuu rabay, waa kii shalay anaa dhegeysanaya.
Baarlamaanka muxuu qabay?
Ah, wallaahi baarlamankuu rabo.
Baarlamaanku rabay, waa lay diiday.
Shahaada buu da diyaariyey intii mucaaridad
Baarlamaanka waa caadi, deegaankaaga iska soo sharax, waa caadi taasi.
Dee sababtii loo diiday.
Miyaa diiday?
Xukuumadda power u isticmaasha awood.
Wuxuu yidhi shahaadooyinkaygii way ku qanceen, wax walba waa ku qancay, laakiin waxa la yidhi buu yidhi, waxa la igu yidhi buu yidhi dambiilaa tahayo qarankaa dembi ka gasho, taa ma samayn karno.
Ay, waa dhibaata hadda. Dembigu waa ayaanu galnaa, ma dembi baanu galnaa anagu?
Waa nin duruqsiya horta mid baan kuu sheegaya, Suldaan.
Khadar laangalaba dembi buu galo.
Beri baa waxaa dhacday nin wasiir ahaa Ciise Muuse ah, nin kii uu ahaa baan xasuusnayna berigii een hanjabaynay ayuu Nin Garxajis muxuu samayn karaa?
Cabdilaahi Abukar baa.
Buurtaas buu koraya, uu kasoo degayaa magarsa. Waa haddaba intaynan buurta korin moogta buurtii yareed halkan bay kusoo shirayaan. Iska soo noqonaya.
Cabdilaahi Abukar buu ahaa.
Ha, nin dowlad ku jira
Cabdillaahi Abubakar baa kii berigii dagaalami jiray buu ahaa.
Kii berigii xirsi gurigiisa ka soo qaatay isagoo feeri qaawan laad la dhacay.
nin Ha, ninka isagoo dowladda ku jira hadalkaa ku hadlayay, warniyo runtaa laysku sheeganayo, xiniyaha laysma amaahayo saaxib. Waaba wasiir dhanoo kule maxaad reerkaas ay qaban karaan af reereed ku hadlaya niyo.
Asalaamu calaykum.
Dadka habarada waa necebahay.
Calaykum assalaam waraxmatullah.
Ninkaa waxaa dhigay xadhigga xadhiggii
Anigu waxa u soo galay inaan wax yar
Mucaarad baas baan leedahay.
War wax yar inaan nii sheegaan rabaa oo iniga baxayaa, ii suga in maadeen.
Ku soco Inaadeer, ku soco toosanay.
Anigu arrintan ina kan Liibaan waxa odhan lahaa ina kan ina laga dhigo waxqabadku reerka ayuu aad ugu wanaagsan yahay. Inaku waqtigii ololahana wax badan buu ballan qaaday uu reeraha iyo ardaayada uu qabanayo, oo ay ka mid tahay ina reerka riig inta loo soo iibiyo ardaa kastaba loo qodayo ceelal. Waxa wanaagsan inaka ina la siiyo taa, annaguna lacagihii iyo wixii aanu bixin jirna waa bixinaynaa, riigii la iibiyo ardaayada loo qodo oo wuxuu ku fiican yahay waxqabadka reerka. Marka inaka yaan la dilinoo dhinaca cadowtinimo la fogeynayo yaana lagu samayna, ha la soo dhaweeyo ninka wax qabanaya, reerka uruurinaya, reerka wax u qabanaya, waa inaynu soo dhaweysano, madaxaanu saarano. Ta labaadna anigu waxa u arkaa Liibaan fogeyntiisa sidii shimbirawaaqo kale, nin dhegta nin kale dhegta wax u saaray. Taana ha la iska ilaaliyo. Dee nin cadow kugu ah oo siyaasadda isku hayseen oo inankiinii leh ha soo dhaweyn inaan la maqlo maaha. Muuse iyo reerkooga markuu halkaa fadhiyo waxay rabeen bay odhanayeen. Dad godob badanna oo hadday noqoto Garxajis ahaan way naga galeen. Inankani cid muu dilin, godobna muu gelin, halkaa buu fadhiyo bas afkiisa unbuu wax ka sheegayay. Marka nin kale oo siyaasada isku hayseen yaanu dhegta wax inii saarin uu odhan inankii kaliya reerka uruurinaya ninkan eri oo dil oo yaanu Anu khalad baa u arkaa, rag jilicsan baa u arkaa, rag salaaxayaa u arkaa.
Haa inaadeer. Qalad, waa qalad, waa qalad.
Waxa weeyaan waxay rabeen bay odhanayeen, hablay xidhxidheen, rag bay dileen, inamay xiliya ka saareen. Aawe raggii kuwa miyaa xabsiya la geliyey? Kuwa weliba karaynka sameeyey.
May way joogaan, way joogaan Hargeysa.
Kuwaa crimeka sameeyey miyaa xabsiye la geliyey?
Hargeysay dhex joogaan, waa la wada garanayaa kulligood.
Okay, weliba darajo ugu daray beriga Muuse.
Kulligood waa la garanayaa kulligood.
Ilamaa imikana way cunayaan, dowladdii bay ku jiraan. Inankan godob muu gelin, anuu rag jilicsan baa u arka, ragga kale maqlaya. Inankan halkaa buu fadhiyey, Cirana kursiga muu fuuleen Liibaan la'aantii, runtaa la isku sheego. Okay, wuu ku wanaagsan yahay ilmo kasta oo qurbaha maanta inamadii aanu ku dhalay 30 sannadood bay jiraan, Liibaan bay yaqaanaan. Liibaan baa reerka ku daray inamada oo baray wax Garxajis layaa.
Maasha Allah.
Inankii dadka isku soo ururiyey haddaad dishaan oo eridaan, reerku 100 sano dambena iskuma imanayo.
Baabaa baan ugu dhacay. Khalaas.
Exactly. Marka waxa weeye kanu reerkana waxbuu u qabtaa, wuu wanaagsan yahay, dhinaca ha lagu riixo, ardaayadu wax u qabanayo. Dee sidii uu lacagta u uruurinayo ha ururiyo, riigagna ha qodo, ballantu siday hayd doo ilaa ku hayo. Haddii kale wallaahi reerkana waxbana loo qaban maayo, riigna loo qodi maayo, bannaankaabaynu ka cabaadi, ninkana uu ka degi 5 sano kadib.
Cabaad baan Waa ku taagan.
Waa niyo mataqaanaa Duruqsiyo Sultan beri dhoweyd ma soo gashay arrimo la odhan jiray maayarka caasimadda qolo kalaa loo wadaa lagu raali gelinayaayo
Aha, koofinda, koofinda. Koofinda.
Nin la odhan jiray hoteelka Xayaat buu iska leeyahay baa mashruucaa qaatay oo shirar yaryar oo hoose oo markaad adigu mid soo sharaxday jufadiina hoose mid kaloo isna xagga ama kasoo taabanaya. Ma maqli jirtay arrimahaas?
Waar waan arkay ciyaar yar oo yaacyaacaya waan arkay, laakiin de waxaas ma
Waxaas dowladeed waxaan ku leeyahay waa si toosa. Berigii waxaan garanaya ninkii Laangare markuu ina talaaday daraja si toosa lagu taxay, innakana kii eri reeraha kale afka wax ka yidhi baa lagu leeyahay bahalkii waa dembiile. Liibaan waxaan ku ogahay inta dadka maaragtay 25-ka ilaa 30-ka jira inta u dhaxaysa inay waa dadkii ku garaadsaday inay Garxajis dad yani Ismaaciil Sheekh Isxaaq yihiin oo walaala ay yihiin. Inta maaragtay inta ka waaweyn waa gaar, laakiin inta dhalinyarada yaryar ee beeska waxa baray ninka la yidhaha Liibaan. Liibaan la'aantiina Garxajis ma dhaqaaqayo, waa lagu kala tegaya. Aniga igaloo nin weyn ah baan ayaa berigii hore waxaan haystay Ciidagalna inay reer gaara yihiin, dee Habriinusna reer gaara oo ah isku danta iyo inaan isku danhayn oo wada dhalashadaas inaan waxba isku hayn baaban u aqaanayba.
Sax.
De markii 2017-kii bareer caadiyi laynoo sameeyey iyo tii siiraan iyo bareerka caadiga unbaa aw war waxaan la isku bareeraya. Markaa dadku waxay ku hanan qaadan Liibaan. Liibaan niyow haddii ma aragtay niyow ma aragtay laga soo horjeesto niyow Jaamac Gaabushinayna ma anfacayo, Erana waa 5 sano uu iska tegaya.
Warniyo ninkan Gaabuushka caawaaba warkiisu ii baxayba markaa tiriba waa xagga kaleba seexdaaba.
Haa, xagga kale weeyaan.
Anu ma moodayba wallah yaa.
Wayn salaamay, wayn salaamay. Muse Cabdullah Laangaabka wayn salaamay.
Soo dhawow inaadeer, soo dhawow.
Niyow horta mid baan kuu sheegaya.
Muuse Cabdallah meesha ha keenina, reer maaha dee, reerka ha cayn.
Shaaca Gaashime Muse Cabdullah Laangaab hayna.
Inaa sheekada Muuse Cabdalla maaha, dowladdan ka hadlaynaa dee.
May, inaad balu yara kaadi.
In reer dhan la caayo reer Muuse Cabdalla, Muuse Cabdalla waxaan kuma jiro.
Sultan ninkaas
Muuse Cabdalla isagu way ka shaahid, isagu way shaqaysanayaan, laakiin kuma
yara kaadi inaad.
U yara kaadiya
Shaaca Gaashime Laangaab hayn.
Inaadeer Muuse Cabdalla meesha ha keenin.
Kaadi waxay maxaa Muse Cabdalle waa tolkay maxaa dee?
Reer dhan oo sharaf iyo karaamada malyuun qofa.
Waa yaantu iyadu waa qoran horta.
Inaad Muuse Cabdalla shaqa kuma le wax.
Ma garanayo.
Muse Cabdullah miyay Liibaan xidhin? Maxay Liibaan u xidheen?
Muuse Cabdalla haddaad caayid adna reerkaagaa la caayaya.
Liibaan maxay u xidheen? Anu dee caaya maan reerkayga dan kale.
Muuse Cabdalla haddaad caayid reerkiinaanu caayana si toos.
Reerkaygu waayo ii sheeg.
Waa heego, waa heego, war waa heego.
Annagaa garanaya, annagaa soo helayna.
Tuura tuura.
Heega isu tadhe.
Reerkaagu naga baxsanaya.
Oo heega miyay nooshahay? Mana heega dhiman.
Ilaa umuu reerkayga ahaa walaa ka xidhan.
War waa heega inaad tuurtan.
Heego, heego weeyaan reer.
Muuse Cabdalle ka fogoyna reer dhan oo madax oo taariikh leh oo sharaf leh in la caayo maaha.
Heega ma ka Wallaahi Muuse Cabdalle oo dhan iyo Liibaan.
Muuse Cabdalle caayaya sheeka barade.
Ina qabiil lama caayayo.
Cabdalle maxaad u haystaa reer yar oo afar xabaa?
Meeshu qabiil maaha, waxa weeyaan ragga xukunka haya siyaasadda.
Qabiil maaha meeshuna.
Qabiil maaha meeshu. Waa heego.
Cabdalle meel reerkayga ahayn 20-ka milyan ka dhasheen.
Ayaa marna
Dee waa la bartay. Dib dambe nin Muse Cabdalle dambe kursi la saari maayo. Waa la bartay.
Muuse Cabdalle garanaysid adigu yaa tahay, adigu sheeg
Heedhe, tan Muuse Cabdallah soo furay ama ballan bay kaaga baxeen reerku.
Ilaahu ha igeey.
Adigu yaa tahay.
Ilaahu ha igeey.
Adigu yaa tahay, Ilaahay ha keeni baa tahay. Muuse Cabdalle hadalkaa sharaf badan.
Muuse Cabdalle iyo Laangaab.
Ma Xirsi Cismaan baa?
Midgaan baa tahay, maxaa tahay uraysaa Muse Cabdalle nimankii libaax ka
Cismaan bay qabaan.
Xirsi Cismaan ma gaarayo.
iyo caban.
Anagu Xirsi Cismaan waxba ku odhan mayno, laakiin dad reer miyi annagu dad wax bartay baanu nahay oo annaga madaxweyneyaasha dad reer miyi iyo geel iyo
Xirsi Cismaan baad garanaysaa
Oo way dadka maxaa uga aqalka dhacdada wuxuu xidhaysaan?
balaayada
Cabdallow
Waa la xidhaya cid walba, adaa lagu xidhaya.
kula hadli maayo dee dadkaa reer
Ninkii Liibaan
Muse Cabdalle ka fogow inaad reerka milyuunka maxaad u caaysa?
Naa anigu waxaan u aqaan xoolo xoolo wata dadka aad sheegayso.
Sahra iska celisa. Muse Cabdalle caaysa naagtan caay baastarad.
Liibaan maxaa kursiga uga saartay?
Naa Xirsi Cismaan baad sheeganaysaa, anigu reer miyi baan ku aqaanaa cagaagan oo ari wadata oo injir leh.
Anigoo xiniyo.
Cay, cay inaad Sahra cay.
Baratada anigu ay laandheerana waanahay, waa anigaa kursiga madaxweyne anigu fadhiya, bal adigu car soo saaro.
Cay, ku tumo.
Dee yaa ku saaray? Yaa ku saaray? Ciidagala ku saaray, ciidagalina adigu ku saaray.
Aniga isa saaro xisbiga la soo
Ciidagala xagu noo saaraan ku
Ciidagala ku saaray.
Adigu oday yaroo waxaad oday yaroo.
Ciidagala ku saaray.
Muuse Cabdalle shan baa u fadhiya baarlamaanka.
Gumaysteene.
Naa Muuse Cabdalla waa reer ilbaxe, iska wado adhigaaga yaroo aamus.
Ilbaxnimadii meeday? Ilbaxnimadii meeday?
Injirta waa anagaa madaxweyne ku fadhine.
Dee ilka
Injirta injirta iska gurbaan ku yidhi, laandheeriya waxaa ma jiraan Muuse Cabdalla maanta laandheere ah.
Bal dumarkii
Naa injirta raganimaday gashaa.
Cabdallow inanta
Waa la isu tirsaday Muuse Cabdalla iyo Xirsi Cismaan, waa la isu tiriyey Muuse Cabdalla.
Haysateene.
Muuse Cabdalla kama badnidin. Waanu badanay, waanu badanay, waa
Laga qaaday Hargeysana kursiga kuwaad fadhidana, xiniyo Xirsi Cismaan baad ku fadhidaa madaxtooyada.
Naa Xirsi Cismaan anaga wax nooma qaban, waa reer miyiga halkaa fadhiya, reer hawdka.
Sahara iyana kaa hordhigin maaha dal.
Reer miyigaas wax ku xoreeyey, ka waran.
Dee in adeer iyadaan u jawaabaya anigu laba qof, adigu anigu laba, iyadu Muuse Cabdalle cayda, anna iyadaan ku soconaya, iga jooga.
Iyadu maaha Xirsi Cismaan, maaha
Maaha Xirsi Cismaan.
Waanahay, waanahay bay.
Maaha, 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 yaakh, maaha, joogsada weydii naagta
Maya, maxay tahay? Maxay tahay? Joogsan maayo.
Nimca Ilka Cas baa la yidhahdaa, waa Cali Siciid, waa Cali Siciid, anaa aqaana.
No, ha abtirsato, ha abtirsato.
In adeer annaga dee waxay inaga noo eeg shambalkay noo tuurtay un baanu ku
Dee qoladeeday ka baqaysaa, dee qoladaada u sheegaa gabadha ka baqaysaa Nimcoy.
Waxaan ku Xirsi waxaa tamiye ku fureen masaan ku dhimay aniga nin Xirsi Cismaan ay qabee ilaa Muuse Cabdallahi geniya.
Maya, maad odhan Xirsi Cismaan baad in adeer wax ma kuu sheegaa?
Walaahi sidaynu fahmin saasaan kugu yidhi.
Wax ma kuu sheegaa? Haddaba Muuse Cabdalle iskaga had. Muuse Cabdalle waa nimankaa ilbaxa ah.
Muuse Cabdalle ilaa Liibaan xaal siiyaan, wallahi waa la caaya dowladda.
Liibaan la siin maayo, xaale waa la xidhaya weliba iska.
Jeelka, haa, jeelka.
Maaha.
Sana u diyaar garooba saaxiib mucaarada.
Waryaahe ninkuba.
Waka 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 waka, eeg, waree Cabdallow, gabadhan qabade waxa weeyaan reerka waxa kala jijibinaya lama rabo, okay?
Gabadhan waa Muuse Cabdalle, waa madaxweyne.
Gabadha la qabanaya waa
Gaawishka kala jebiyey, anaa kala jebiyey.
Dee qofkan yar inaga qofkan nagnagta haysa reer miyiga maxay ahayd? Naga aamus, naga
Jaaca gaawish kala qabta.
Naga qabo maxaa waa
Jaaca gaawish. Wuxuu sheegay dhukuran.
War dadkan reer miyigaan iyo wax noo keena waa jaariyadii Hargeysa.
Laa, reer magaalnimadu waa cayb. Anigu reer magaalka wuxuu aqaanaa dadka dhilooyinka iyo dadka ee naagaha qaylay, waxaysa reer magaal oo qaba. Anigu reer miyi baanay.
Haddaba adhigaaga iska raaco, injirtaada iska guro, meelaha garowga iska cuno, iska aamus cagacadaanta.
Adiga soo qaxay. Sodiga adoo soo qaxay igu yimid gaashaamo.
Iminka ariga bal iminka Dad eeg.
Ariga maxaa ka wanaagsan?
Laayadha dadkani waa dad reer magaalo, magaalo ku dhashay, adiguna mihii baad ku dhalato, injirtii baad iska guraysaa, kabala'aan baad tahayo.
Alxamdulilah rabbil caalamiin.
Meelahaasaad silcaysaa inaadan hanala sheekaysan.
Xaggaad ka timi? Ciidda hawdii cilaanka ismareed casaatide.
Haddaba eeg, dadka reer magaalka kolayaa, dadka reer magaalka lalama sheekaystee, reer miyigaaga meelaha ka doona.
Kuwa cay, anigu reer miyi baanay.
Iska ciyaar gudo meelaha.
Reer miyi baanay, geel baan lay, ari baan lay, laakiin Ilaahay cagad caano buurta nagala soo degay.
War ilaa reer miyi internet loo internet loo dhiibay baa kuugu daran.
Bismillahi raxmaan raxiim.
Waree Cabdalle, dee reer miyadan inaga aamusiye.
Dee horta ee gabadha ha fahanteen in waa yay tay dee naagta qabiilkayga weydii yay tay de.
Naga Dee ma sheegayso.
Taasaa usoo
Hawlaha qabanaya mise Ismaaciil Carraa baan ahay?
Waanu naqaanaa waa Cali.
Laga weydiiyaa. Anigu Ismaaciil Carraa baan ahay.
Cabdallah. Okay, wade wade Ismaaciil Carra cid kasta way odhanaysaa.
Maaha maaha Cali Siciid dee naga daaya.
Inankaa kor joogay waa
Maaha Cali Siciidaan lagu soo foostada nagala tago.
Haddaba inanku muxuu naagta waan waraysan lahaa, waan iska celin lahaa, muxuu isagu iiga qabanaya? Isaga isoo baqsayo kolba wax igu sheegay.
Maca isagu maaha, marka wuu la socday dee waxan yaa waa foostada soo
Wada socdaa waxaan haddaba iyaga iyo aabahood waan israacinayaa.
Idinka ma boog bay idin damqanaysaa? Ma boog bay tihin? Halkay idin damqanaysaa? Waxay meesha idin damqanaysaa.
Ayaa waa heego, waa heego, heego baa soo
Heega watay dhimatay, heega way dhimatay, heega
Dee heegadii waa inay
Way wada socdaa ninkaas xagga sare, ninka ayaa garanaya Cabdallah, ninka xagga sare.
Waa heego, waa heego.
Way dhimatay, marka durduraa lagu soo aasaye.
Ya.
Heega ma noole e.
Way u kaadi, ninkaa Duruqsi wata Cabdallah miyaad garanaysa?
Inaadan Ciise Muuse aan ahay anigu, Ciise Muuse.
Waa Ciise Muuse, waa heega de, maxaa kuu sheegaya?
De waa kaa iyo kana wax kale maayo, waa sax.
War islaamaha naadi caruur
Oo Duruqsi wata, markaa maxaad u leedahay gabadha waa Cali Siciid, miyaa taqaanaa?
Dee hablaa daaya.
Caanalay, caanalay, guryihiina ku noqon.
Maya, Duruqsiyow, miyaa taqaanaa gabadha? Maxaad u leedahay waa Cali Siciid?
Haa, inaadan TikTokta ku aqaanaayo, waa Cali Siciid, waan aqaanaa.
Ma garanayo anigu cid ay tahay wallaahi sahre.
Wallaahi mar hadduu isna Ciise Muuse noqday uu halkaa kasoo qaylinayo.
Ka xidha ka xidha Sahre xitaa Cali Siciid
Midda kale haddaan Xirsi Cismaan ku socdo adiga waa ilmaadeerada iyo maxaa kaa galay adiyo afka ii qabanaysay xitaa eeg meesha
War waa idin salaamaya hoy dowladda caanadayda hadda Muse Cabdalla Laangaaba caanadaya.
Salaanta gutada iska
Ayaa caanale ma ahayn namadayada hawada uga baxa adiga oo naagta orod heegadii waa laga adkaaday.
Heego waa heego, war waa heego, waa iswataan ninkii iyo naagtu waa iswateen inaga daay.
Aniga kuu sheegay waa heegaba.
Ah, bal waxaa adigu day kudaafad waa inagu hunqaacday.
Ma heegay ahayd haa.
Dee haa, ninkana waa heego, way iswataan.
Waree Cabdalle wadiga
Markaan isla iska celiba isagaa soo baxayo afka ii qaban.
Soo dhawaada walaalayaal.
Waree Cabdalle.
Inaadeer kuma qaban, kuma qaban, anigu hablaha ma dhex galo inaadeer.
Maya, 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 adigu markaan ku socday tiri Xirsi Cismaan baan ayadaa yidhi ha nacaayin, waxaan ku moodin Xirsi Cismaana. Haddana waa soo carartay, waa Cali Siciid, naagtu heegay igu iga qabanayno.
Ha ha, waa heega, anaa gartay.
Inaadeer cay wax.
Laakiin Cabdalle adiga qolka le dee qofka ka qaad ay
Inoo dejiye, inoo dejiye dee inaadeer hayna wareerin.
Haya inaadeer ma aha inuu isagoo heegaa intuu naa keensaday inuu kolba afkana qabto.
Maya, waxaa muu keenin isagoo meesha ku arkay ma
May laba dumar oo wada hadlayaanu ahayn, nin Habar Yoonisuu iska soo dhigay, maxaad noo caayaysaa buu yidhi, inanta u diidaya inaan la hadlo moogta.
Inantu yaa ahayd anigu ma garanayo, ma garanayo anigu ma garanayo.
War Cabdalla, anigu inaan Ciise Muuse ahayn u sheegday dadka.
Ciise Muuse aatay adigu inaa ka baxo.
Dee haddaa maxaa u tiri naagtu waa Cali Siciid, maxaa u tiri?
Waan aqaanaa inaadeer.
Waxay tiri Xirsi Cismaan baa anaan ku yara qayliyey, maxaad u tiri ha nacaayin isagii baa iska Waa munaafiq.
Soo dhawaada inaadeer, soo dhawaada.
Inaadeer Saharay, Xirsi Cismaanku way dhaleen inaadeer.
War meesha dad ilmaadeeraa ku sheekaysanaya annaga.
Haween dhaleen. Inaadeer way dhaleen, soo dhaweey.
Annaga heega noo soo dhuuman mayso, waa la kala baxay dhalis meesha dhalisi ma taale waxa taa dhalasho dhal dad ilmaadeeraa sheekaysanaya.
Soo dhawow inaadeer, soo dhawow.
Inaadeer
Iyagu dhalisna ma yaqaanaane.
Ma sidaas
Ah, dhalis ma yaqaanaan, wallaahi inaan
Ha, dhalisna ma yaqaanaan iyagu.
Maya, maya, kuwa adduunka Ilaahay Habar Yoonis bay necbi.
Waa kuwee?
Laakiin anigu kan waxaa sheegaya ina kan Ciise Muuse markay reerku hadlayaan, reeruhu hadlayaan, ina soo dhex gashaan maaha.
Soo dhawaada, soo dhawaada.
Annagu Sacad Muuse Habar Awal ma dhex galo, laakiin intaad qolka iyagii noogu timi ayaa dad Habar Yoonis iska dhigayo nacaayayo beena ayaa afka noo qabanaysaa ha nacaayin ha Cali Siciid waa
Mar kastana sidaabay sameeyaan Sahraay, mar kasta maaha markan.
Waa munaafaqad iyo caabuq baa ku jira.
Aa, dumarkii way
Inaadeer qolkan waxa iskale Ciise Muuse iskale.
Ciise Muuse qolka
War adar dhegeyso, adar dhegeyso, haaye ha iska kaalayo lahow qolka, laakiin markay reerku hadlayaan ee dantooda ka hadlayaan ha soo dhex gelin.
Soo dhawow Siciidow.
Haa, iminka day waxaynu fuuteeni waynu ku hadlaynaa, wayna dhex fadhiyaa haddana
Googarada dumarku yaqaanaa sida loogu Waar duruqsiyo horta maxaa hablaha ku dhex dhigay oo dumarkaasoo
Daa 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 daa.
Midda kale duruqsi duruqsiga duruqsi la Ciise Muuse ma dege, duruqsi eeg waa isqarin.
War magaca dhigahaaye magacii buu qaatay macaalo waa mid.
Dee maya, wuxuu doonayaa inuu Habar Yoonis iska dhigo uu dadka usoo dhex galo.
Mushaadiya.
Waa lambar case.
Duruqsi markuu yidhaa waxaa la moodayaa nin caynaashiyo sugulle iyo ah.
Oo ilmaadeer riyaal Duruqsi yaala, Duruqsi miyaana magaalo Ciise Muuse ahayn?
Ciise Muuse dega Sheekh Cismaan Nuur baa berkad ku leh.
Waa magaalo Ciise Muuse dee Duruqsiyo yaale.
Wallah.
Haddaa yaale inaadeer.
Dee anigu waxaan moodayay inay tahayba dhulkaas Habar Yoonis.
Ma aha inaadeer, kala hubi marka hore Saharay, madaxweyne kala hubi.
Haa, laakiin niyow iska ilaali markaanu anagu wada hadlayno, aanu Habar Yoonis ku wada hadlayno, hana soo dhexgeli please.
Haye waaye, laakiin sida
Isagoo kaliya maahe, tolkii oo dhan faraha naga qaadaya oo ayna kuma shiraysaan inima imano munaafaqnimo.
Tol xabiibi xidid kuu tudha.
Dee munaafaqnimo lama tagna de yaa.
Waa reer
Soo dhawaada inaadeer.
Dee hala yaabin, waa soo cunjir maaha, cunjirtu meesha ku jirta soo arkay timay dhex carartahay waa
Inaad daay.
Waa daanyeer meel walba wuu iska koraay.
lagu dhex jirta iska daaya.
Laakiin waa garan waaye niyo markay Habar Jeclo ay dantooda ka shirayso ma dhex galaan, arabka ma dhex galaan, waayo annaka noo soo dhex galaan awal maxaa nagu awal Garxajis ku salliday niyo waata nacam laisweydiinayo.
Innaga dee waxaynu reer ballaaran oo laakiin innaga me innaga Cabdiwaraa baa yidhi gobonimada.
Waxaa laguu soo dhexgelayaa nacayb, iyaga lama necba. Nacayb laguu qabo, nacayb laguu qabo oo fog waxba laysu qarin maayo nacayb.
Dee soo cunjirtay nagu dhex nool maaha dee maxaanu samaynaa waa cunjirtu gaalay.
Annaga mee reer ballaaran baanu nahay, waanu soo dhaweynaa ummadda.
Inaad
No,
Ballaaran oo qarana baa
Reer aad u fiican baa noo fariida ah.
taas ma shaqaynayso, waa wareer. Ya.
Reer ballaaran baanu annaga caloosha iyadaa qaada.
Inaadeer haddaan aan idin dhex gelin ma deegaanaanu helaynaa? Waa inaanu deegaanada idinka boobaayo laydin
Samiira Bilan soo
Ha Deegaanuu rabaa marka waa okay, dee deegaana adigaaba qaatay ee lagu siiyey meel kastaba dadkii la degtay, haddana munaafiqnimada joojiya de
boobaayo.
Ma jirto.
Waa wareer.
Munaafiqnimadu ka bi'i maysa ilaa ay dhintaan.
Si wacan. Tol xabiibi. Waa la isu baahan yahay, waa la isu baahan yahay.
Oo maxaa niyo Ciise Muuse waa su-aale lagu diidayaa soo kacira wataba.
De Ciise Muuse lama diidana, eeg, inilama diidana, laakiin inakiiba marka dadku ay ka hadlayaan dantoodii reerka aan laga hadlayo ayaa soo dhexgelaysaan, wixii tashiish baa ku furaysaan, munaafaqnimo, tobikii laga hadlayaba markaa lumaya. Iminka wixii aanu ka hadlaynay mee waa lumiseen.
Isagaa baabiiyey.
Waa baaba'ay. Mee wixii aanu ka hadlaynay?
Inanta waynu iska eryi lahaynuun, isagii baaba soo meeshii boodhqaasay mase cara bilaabantay.
Ah, waa kaa deha.
Ciidagala muxuu qool cadow diiday in la xidho?
Ma diidani, laakiin akhlaaq ha lagu daro, waxa weeyaan iyo ha la isqadariyo ya.
Cabdallow, arrinkaa kor uga baxso tan kuuli inaade.
Waa reer hablaha yaga waan idinla kaftamaya nin habaryoonisaan he.
Gar Allah haddaad Allah haddaad taqaanaa Cabdallow, xukuumaddana gaadhsiiyo u sheeg kowdhe.
Inaa la daayo inanku waa reer.
Oo
Banka
Ummadda hay maxaa u canaanaysaa?
Maalin walba halkaa igu yimaada.
Inaad erhaayo waxaan ku canaananaynaa bankayagii bay soo faragelisay, meelahana laga taaban baa jira.
Banka waa maxaad ka qabanaysaa? Miyaad daawanaysaa banka?
Banka de waxaanu ka qabanaynaa kuubar iyo balaayaa ku dhexaasan, dhagaxaan qaaliyaa ku dhexaasan, inaad naleedahay hantidaada la iska Macdan baa jiifta maaha, waa bad wey.
Macdan baa jiifta meesha.
Waa reer Cabdalle, xitaa dadka iga qaban mayside.
Kowdhe.
Ee dadkii way soo duulayaan
Ta kale intaas kumanaan kunoo kamala iyo waxaan ku idhi wixii lagu faani jiray baa ku noole, dhaqankii oo dhan baa ku noole.
Inaad meesha lagu xidho xooluhu kugu tayoobeen.
Ma inaadeen ma rabo wallahi, Ilaahay baan anigu hoos joogaa mar walba.
Inaad iska diidad Iska diidun maaha sheekadu dee, laakiin maxaad u diidaysaa wey?
Dee lamaba rababa Cabdallow. Wax maaragtay.
Halkaas waa Habsamaysaa.
May markayga hore riboortka berigii maad ogeyn niyaw wasala Hargeysa.
Ciidagalo had iyo goor waa qaylisaane mashaariicda.
Ninka gale riboodkaanu yeelnay waa la soo socday. Bankii haddii la imaado, banku waxa weeye hanti imika aniga
Ayaan dhow waan arkaya ninkan kan haystaa faw.
Anigu imika waxaan ku xisaabtamaya intaasoo higtar inaan anigu keligay beerto.
Hay-adda beeraha adduunka ka haysta Hargeysa ayaan dhawo joogay wallah.
Dadkaana aan wax maaragtay. Dadkaan aan wax taro. Marka meeshan sida aan ugu fikirayo ha la iska xidho, caqliga geli mayso.
Adigun baa lagu faa'iideynaya, qofna dee isagu
May anigu hadha waan ka faa'iidaysanayaa anu soo
Waarniyo waxaan kuu sheegaa niyo, qofka dowladdu waxbay u wanaajisaa dadka, waxba kama cunto.
Adigaa lagu xidha, qaada adigu mashruuca.
Dowladdu inaadan waxbay hagaajisaa.
Daamo Ma taqaanaa berigii
Gooda weyn geeya mise gooda yar baa ahayd halkii ero kusoo
Gooda maayo, qool caday baa la geenayaa, waa la idin xidhxidhay.
Sadaamo, ma xasuusataa dhaankan laga sameeyey Gabiilay ku yaala?
Haa.
Berigii halka lagu talagalay ee laga soo diiday, ma taqaanaa ee loo waday?
Hee, halkuu haa?
Ood weyne hid, ood weyne miyaan lagu kicino? Dabeedna Gabiilay laga
Waxan waa dad maaha dee, waxaan Garxajisku waa ummad.
Waa tii Gabiilay laga xidhay wallah.
Dee Gabiley waa rag, maxaa hadhow bay kuleeyahay Gabiiley bay camirteen habar Sacad Muuse camiray.
Tii ood weyne inta qoryo lasoo ay soo gurteen gebigoodba soo caydhsadeenba.
Waar waxaan ummad maaha inaan inaga daa.
Ee dabeetana Muusena ka xidhay, Gabiilay laga xidhay bad.
War ummaddan ummad dhimatay weeye, waxba ma ogola.
Meesha imika yidhahdaan waa badda Gabiiley, miyaanaad arag badda Gabiiley?
War wallaahi niman tujaara loo galay, nin la yidhahdo Xaaji Saliim oo inamadiis waxay u ciyaareen kubadda Imaaraadka Abudabi, Naadilcayn waxaa le Maxamed Bisaadka Imaaraadka haysto.
Aa, reerku
Ilma Xaaji Saliim iyo odaygii oo lacag haystaa iyo Oodweyne meel bay u galeen, ma way dili gaadheen barbarban.
Cabdallow, reerku
Oday gumbuura dee Xaaji Saliim waad garanaysa.
Ay, waan garanayaa inuu reerku iska firiqsanaa.
Odaygiiba meesha iskaga cararo yidhi annaga lagu isku dilay.
Deegada iska
War anigu waxaan ku talin lahaa mataqaanaa, tala horena aan ka hayay waayeelkii hore, Allaha u naxariistee, way naga hooseeyaane. Meeshaasi inay sidaa ahaato qiyaamuintu ka dhacayo.
Ay sidaa ahaata dee ma ahaanayso ahaataa.
Dee way ahaanaysaa.
Ma ahaanayso, meesha dowlad baa ka jirta, dowladda ku xukumaysa.
Wallahi Inaad horta eeg Cabdallow.
Annaga Siyaad Barre markuu joogay ciidan buu joojin jiray. Cagaf cagaf buu marin jiray Burco ayaa waaba midho cagaf
Meel yaroo dhow baan wax kaa tusaya.
War Cabdallah, asalaamu calaykum.
War bal calaykum asalaam.
Orodaygiina.
Cabdallow, iminka waxaa jiray inaad ka warhaysaan u malaynaya xukuumaddii hore Muuse Biixi Cabdi. Wallaahi bilaahi tallaahi wuu nagala xishooday, xitaa hal mar buu nagala hadlay, uu joogay Salaxley uu joogay. Kadib waxaa lagu yidhi, Muusow, arrinkaasi ma dhacayse, magaalada iska gal. Waay buu yidhi, wallaahi inaan dib oo dambaysay.
Wallaahi baa Xishoone wuxuu ka xidhay bankii Wanjaalu ka xidhay bankii Wanjaalo siduu ka dhigay miyaad arag?
looga maqlay.
Bankii Wajaale wuu qurxiyey.
Horta ikaadi dee baddu bad.
Dee waxaad sheegaysaa?
Horta inaad waxa muhiimaddu waxa weeye mataqaanaa, waxaan annagaa leh dhulkan, ninka Berbere jooga dee isagaa le Berbera. Dhulkayga maaragtay, dhulkaygu maaha maaragtay meel la iska xidho. Haddii la xidhaya anaa xidhanaya, qarashka ku baxayna anaa iska bixinaya. Maxaa dowlad maxaa rabtaa?
Waa dhulka dawla, Waa dhulka dee inta gurigaaga oo keliya leedahay, dhulka dowlad baa leh.
Dee kaale, way dowlad baa la soo raac.
Bal waxaan daawaniyo waxay lagu hadlay.
Dee inaad kaalayo meesha kaale.
Dhulka dowlad baa leh, gurigaaga oo keliya la yeelan kartaa.
Markaas markaasay wada hadlayna.
Warniyow, hadduu diideen iyagu, ardaa kale ha loo geeyo.
Imika ma
Okay, maxaa la iska waalayaa hadday horumarka diidaan?
Siday tahay.
Ardaa kale ha la weydiiyo, ardaa kale ha loo geeyo, okay?
Sidaasay noqonaysaa qasab.
Ah, iyagana hawada ka bixiya, that's it. Maxaa la iska
Cabdallow, meel waliba hadday cidi sheegata dowladdu suurtagal maaha.
Anaa bay ku soo bixi lahayde wallaahi.
Ah.
Cabdallah aniga.
Waar meel walba reer baa sheeganaya, waddankan horumari maayo, baaba baaba baa naga haysteen adeer wallah.
Dee taasaa Cabdallow dhibta jirta waxa weeye afgembi Siyaad Barray ku fiican tahay abeed wasadan Afrikadu wallah.
Iminka kaalay, sugsug Burco 72gii waxaa jirta nin loodhan jiray Bilaa Rafle, wuxuu ahaa meel Afgooye leeda Burco ku taalo, wada waaba bay ahaan jirtay. Gebigeedaba intuu dhulka la simay buu dib u sameeyey oo meelaha ugu istaraatiiji waxay noqotay meelaha ugu quruxda badan Burco.
Siyaad Barre aad sheegaysaanu kula Waan ka yeeli weyne.
Afgooye waa la garanaya xaafadaha.
Adigu waxaa ka hadlaysaa Somaliland.
Wallaahi waxaad moodaa in siduu u sarkaygu sameeyey ninkaa waa ka yaaba, weligay ma arag meel saas.
Wallaahi Siyaad baanu kula dagaalanoo nidhi Carkaale xidho gaas.
Quruxda.
Sahari.
Kowda.
Daari way xanaaqda. Daari waa reer Burco wallaahi asaleeda, inantan aabaheed baan garanaya, reerkoo dhan waan garanaya. Sahraay, miyaad xanaaqda inaad
Maya. Isaga dhigo mise igu sii raacdo.
In adeertay weeye daayay Sahra, anaa garanaya.
War Cabdallow.
Haya.
Cabdallow.
Ah.
Inan yaroo Fariida oo ilmaadeer tihiin oo reer Caynaashuhu dhaleen ayaa kugu ciyaaraysay caawo dhan. Inantaana waad xamili weydeen, waynala kaftantay. Muuse Cabdallow sidan ka daayay bayna hablahan qolkan imkaa kusoo dhaweysid Cabdalle.
Walla macali Siciid bay ahayd.
Hablaha may Oran mid kale ha idiin sheego, qolka horta labada hablood hore maan arag, Sahre iyo Toosan horta way igu cusub yihiin.
Waa runta. May hablihii wey labadu wee.
Rakaabka horta waa rakaab fiican, laakiin rakaabka hore usoo fadhiyaan in maadeerayaal qolka daaya.
Ah, hore soo yara fadhiyaan, way xanaaqsan yihiin.
Ciro difaac uma baahna. Heegaa ku sheegtay, heega way dhimatay bayna tiri. Innaa lilaahi raajicuun. Waa Nimcaylka Cas, waa walaashay weeye, ilaa iyo Club House baan wada joognay. Waa Fariid.
Nimca ilkahaas maxay ahayd? Niyo garanba maayo.
Waynu la kabtantay, waa gabadh Cali Siciid oo reer Caynaasho dhaleen.
Laaska waa garanaysa Soo sheegtay.
Cabdalle.
Ilkacas Cali Siciid may ahayd.
Cabdalla dadkii uu iloobay.
So inankan walaalo In badan oo reerka ayaa heegaade, so heegay kamid tahay.
Cabdalla dadkii uu iloobay. Inaadan ma ahaye.
Toosa waa gabadh kulul weeye.
Isxaaqa soo matid adugu.
Anigu gabadh Isxaaq Cabdulla Isxaaqay, laakiin anaku waxa ka hadlaynay horumarka reerka.
War waa gabi Cali Mac weeye, Cali Mac. Yaasiro waa Cali Mac.
Siyaasadda kamaanu hadlayni ya.
Waa in adeertay, waa in adeertay, inaad soo dhawow in adeer.
Toosa waa Maxamed Ismaaciil, soo dhow.
Soo dhawow in adeer.
Waa inaga walana.
Toosana Cali Mac baa timi mise Maxamed
Inantaasna inagun bay ahayd, way iska kaftamaysaa. Ha caayina dadka, dadka ha caayina. Hello, yeah, come in.
Muuse Cabdallaha ka fogaado.
Ha caayina dadka, daayo.
Annagu Cali Siciidna ma naqaanin, Muuse Cabdallaha laga fogaadiyey madaxa.
Waryaa inankan Isxaaqa, Cabdulla Isxaaq, warhaadhe, inanka maynaloo qoday ceelal iyo waxa haraan dilay baa layidhi Isxaaqii.
Waxba laynoo qoday, waa sidoo Isxaaq. Waxba jiraan.
May uu aamusay miinanka.
30 sano lacagtii lagaa soo gurayay, wallahi inaan mid ku samayn Bali Axmed iyo Baaba.
Inaan shaqaan ku jiraaye, isii 10 minutes shaqaan ku jiraaye.
Haye.
Ya waxa weeye Toosane ayaan dhaweyd buu tegay in adeer ninka lahada Gurujo iyo laba inan oo dhalinyaro waxay tageen Balli Axmed iyo meelaha Isxaaq. Wallaahi wuxuu ku leeyahay 30 sano maanu arag dowladba meelay marayso, maantaaba noogu horeysa.
War oday baa anakana hor fadhiyayo, odaygan yaree war
Wallaahi inamadaa tegay ayaan dhaweyd Balli Axmed isugu joogay maa inamada Gurujo iyo
Waydin salaamay, waydin salaamay.
Waxba noomuu qaban iyo ardaayada waxba kamuu qaban.
Wuxuu ku leeyahay nin oday oo Balli Axmed jooga, wuxuu ku leeyahay niyow markay barkadu go'aan barkadan ku cabnaa, waxaa jira balli, waxaa la saaraa shiraaq, waxbaa la dhigaa balliyada, biyaa qabanaya 6 bilood oo dambe, xitaa intaasaan ka weynay buu ku leeyahay. Wallaahi dan diinta ka baxa waa Balli Axmed meesha Cadaad iyo meelaha.
Cabdalla, wax badan maa ka taqaan Mashruucana reerku diidan yihiin, maxaa dhulka laga qabanaya la gelinaya?
Eed dhulkan ama waa la beerayaa, cunto la cunaa laga beeraya, bariis iyo baasti iyo daqiiq iyo sokor, ama waxaa laga beeraya xoolaha loo xidhaya, hadhow waa lagu liibaano. Aroori baa saasoo kale lagu sameeyey Burco, dee xoolii baa ku naaxay oo marka abaaraha imanayaan way ku naaxayaan, waa doogii baa loo xidhaya, qurux baa loo sameynaya.
Isxaaqa ma weydiisaan hadday iyagu diideen? Isxaaqa ma la weydiiyo inay iyagu
Isxaaqoo bannaan malele, tuuyo tuuyo.
Shaku ku jira, shaku ku jira, wax ku jira.
Shaqu ku jiraa, wuu inaga baxsada.
Meel go'da weyn u dhow baa jirta.
Isaga weydiiyo haddii
Waxaanay halkaa hal la xidho.
Inaga balligii ma laynoo xidhay Duruqsi ku yaalay?
Warda, soo dhowo Warda.
Liibaan baaba noo dhaamay, waan shalay dhegeysanay, buu yidhi kii Durqsi baan xitaa u wadnay hawlo.
Liibaan baaba inoo cagaari lahaa xagaaftii, soo maaha? Xagaaftii aanu ariga ka waraabin jiray looda. Alla, maxaan ariga loo
Satuu riig u sameeyey reer cawlka riya xidhamiyaan riig u sameeyey.
Maasha Allah, maasha Allah.
Annaka markii uu qurbaha noogu yimi, uu inankaas wuxuu ballan qaaday reer kasta, ardaa kasta inuu ceelal u qodayo oo annakuna riig aanu iibino.
Maasha Allah.
Dee wixii oo dhan hawaday ka baxeen ya.
Hawaday ka baxeen inaade, waa runteeda wallahi.
Ayaa lagaga tuntay de.
Iminkana dowladda inoo qodaysa wax walba khayr u sheegan iyo dawa la shaqaynaya.
Walaal, dowladdu ma gaadhsiin karto, waxaaye waxa loo baahan yahay nin
Inaada dowladda wuxuun baynu ka faa'iidi doonaa, iska soo
Duruqsi waxaa la yidhi Maxamed Siyaad Barre lagu yidhi Cali Galole nin la yidhaahdo wuxuu dadka maxaan kuu sameeyey? Markaasuu laba koob caanaa buu soo dhigay. De wuxuu kaa lindhanaan ku tuuji, lindhanaan buu ku tuujiyey. Kanna sidoo sidiisa u cab. Kii markuu saa u kabado yidhi kan waa macaan. Masuu markaad ka soo baxa hadalku kaa soo baxo waa macaanka, qolada kaa hooseysa qadhaadhinayso lindhanaanta ku tuujinayso inta saas u qadhaadhanaysa. Marka qolada ka sokeysa masacdala yaray gaagaabana ka sokeeya qadhaadhinaya, odagu iska miskiin, oday dhib lama.
Madaxweynaheena inoo daayo, qolada hoosena waa laga qabanayaa una xoom.
Yaa.
Cabdalla inoo diraynaa qolada hoosena.
Waxaa la yidhi 27 Labaatankii xildhibaan waxa Xasan Ogaal baa qaatay marshuucoodiibe.
Inaad ha qaato Muuse Cabdallo, soo mujaahidiin maahan. SLM 20 milyan kagama dhiman, jikaar maraakiibtii kagama dhammaan iyo lacagtoodii xoolahoodii.
Annaga aabbahayaa ku dhintay.
Dee ha ka faa'iidaystay adar Muuse Cabdallo ugu badnaa lacagtana, tujaarna way ahayn, bayloodana way ahayn. Ka faa intiidii kaga dhimatay dib ugala soo noqdo.
Guriga laga dhawaaqay, gurigii adeerkay uu ahaa.
Maraakiibtiini ama SNM lagaga dhawaaqa, waxba lagama dhawaaqin.
SNM.
Inaa nimankan lacag bay haysteen.
Waxaa loogu sheekay.
Haddii lacag bay haysteen, Muuse Cabdallo tujaar bay ahaayeen, saraakiishana iyaga ugu badnaa, tujaarna way ahaayeen.
Baahan badan.
Inaadeer Muuse Cabdalle lacagta kaga baxday, wallahi Ilaahay yaaba kuu keenayn.
Maalinta adduunka Muuse Cabdalle
Markaa xuna SNM taa xuna la sheegay dad kaga baxay. Jikaar baa igu yidhi waxaa kaga baxay 30 milyan iyo markabkii baa iga dhintay wixii
War anagu waanu agoon, aabahayaan ku weyne.
Agoon baa sheegay, agoontii waxaa lagu caadi waxaa ku leeyahay ninka reero dhan baa ku rogmaday. Ninka Sacad Muuse leer Cali Guri
Ayaanu ka yaacnay.
Inaad ninka leer Cali Guri Sacad Muse wuxuu yidhi Cali Guriga reer Shuldoon Sacad Muse SNMta wuxuu yidhi reerka lacagtii iyo dadkiiba kaga dhamaadeen inay sur wada raaceen waa Muuse Cabdalle hayn buu yidhi.
Inkastoo iska faraxsanayn horta.
Runta marka laga hadlo wey reerka ugu dadaalka badnaa SNM.
Mujaahidiin bay lahaayeen, waa runtaa.
Waayo markaad lacag iyo tujaar bay ahaayeen.
Wuxuu looma hoyin jirin marka qof Muuse Cabdallah waa loo hoyin jiray.
Dee may lacag bay lahaayeen markii wadda eedhiyadii bay lacag lahaayeen, tujaar bay ahaayeen.
Heedhe, heedhe, Cabdalle, Cabdalle waa lagu wala jiray oo reer kastaba inamaa ka dhintay.
Waa loo kala badnaa, waa loo kala badnaa SNMta, waa loo kala badnaa.
In adeer haaya, Muuse Cabdalle waxay ahayd xaruntoodii iyo Gacan Libaax iyo waxa la fadhiyey.
Askar bay Muuse Cabdalle marka hore Yuusuf ima ninka la yada wada korneyl ka dhigay, sideed nin oo walaala oo korneyl ahaa.
Fariid buu ahaa dee dadkiisu ka dhigay.
Filibiin ninkii
Dee haa, ciidamada madax badan bay ku lahaayeen, waxay lahaayeen
Madax bay ninka Ingiriiska dadka wada qoray la odhan jiray.
Waxay markuu dagaalka ay dhacayay, Muuse Cabdalle wuxuu lahaa 53 sarkaal.
Laa ilaaha illa.
Dadka hadda askarta u badan yihiin hadda caynaansha dagaalkii Gooja Cadde caynaansho fara badan baa ku dhintay. Waxay u dhinteen waa askarta u badnaayeen.
Laa ilaaha.
Haa, kuwana saraakiil bay ahaayeen markaa nin yahow.
Saddex nin baa saddexdiisa inan iyo isagoo ku dhinteen maalin Gooja Cadde.
Dee haa, ciidamada hoose way dhimanayaan, way dhimanayaan kuwaas.
SNMtaba haddaanaan qalinka ku duugin meesana baa shaqayn lahayd.
SNMta ku badnaayeen dee xagga dadka shacabka markaa.
Xasan Aadan wada qalinka ku duugin hore Cabdalla.
Kala badan yihiin. Askartu say u kala badan yihiin.
Khadra Xasan Aadan wadajiraa wallah isaga ku
Xasan Aadan wada did meynta kaga baxday, dhaqaale kaga baxday bay
nimankii tujaar ay ahaayeen dee Sacuudigiis yaqaaneen.
Marka baasha waa lagu wada jiray Muuse Cabdallana.
Waa lagu wada jiray runtii, laakiin koley way ugu yaraa saraakiishooda aad u muuqday.
Way shubeen, run baa fiican.
Marka runtii la eegana haddana marka si dib kale uu sii baadhid, ummadoo dhan way ku jirta wallahi, qof waliba wuxuu dahayay.
Laakiin way u badnaayeen de Muuse Cabdalle xaqiiqada marka laga hadlo taa.
Waayo sarkaal hub keenay baa jira, sarkaalka wax kale keenay baa jira, mid lacag keenay, qolo lacag keentay, qolo dad keentay, qolo dad badan keenayso kaga dhimanayeen, wax waliba way jiraan meesha.
Saharaay, Sahar, mayna maqlaysaa?
Ha.
Sahara, inaad eertin dowladda sidaa ha u difaacin dhehe ka dhacdhe marka Xanaaqi.
Yaabuush baa ku jiray xitaa. Ya.
Wali xukuumaddan qaar badan baaba u haysta diamond moogta.
Qof wala kursiga anigaba haddii imika Aniga haddii aniga adeerkay SNM aan lahaa saasan.
Difaacaya in balaaya ka timaado. Xeel lama difaacay, dhagaha waa laga fariistaa, waa la iska socdaa, haddana taadu baa laga wataa.
Waa laga gabadaa, annaga u hadalla xukuumadda dadka kale u hadle. Reer diini ha noqonina idinkuna, reer diini ha noqonina.
May anagu haddii maaragtay dee ay xeryahayga ay soo gasho xukuumaddu, Waan hadlaynaa wallaahi, waan dhaliilaynaa, waan toosinaynaa.
May waa las dhaliilayaa.
Si fiican baan u toosinaynaa weli.
Ciidamada dowladda la shaqeeya waa ka Khadar madaxtooyada idiin jooga intaa qaylinaysaa.
Yaa Khadar yuu de matalaa?
Inaadan Khadar baa idiin qabanaya, hadduu Khadar waxba idiin qaban waayo, cid kale wax idiin qaban.
Daniyaa nacay inaad reerkaad
Dee waa nin madaxtooyadu jooga adag ma madaxtooyada?
Farina yar oo ciro weligiiba la socday da annaga nama matala, annaga reerkaygu waa reer ballaadhan baanu ku nidhi.
Dee muxuu haddaa noogu keenaysaa in qofkan yar xiran noola soo daro?
Ya Cabdalla
Maxaan kugu keenay? Cira watay, ciro weydiye, bal waxaad tidhaahdaa Ninka reerka ma u diiwaan gashay aad wadataa?
Nagaa tagnay. Ilaahay xiirana noo soo doonto Ciise Daawud.
Ya Cabdalla waa runtiisa, shiksi buu ka yahay daadii.
Yar waa wejigiisna waa ugly face bay yidhahdaan gaaladu. Wejigiisu waa farxad male, wejiga farxad galaaba wejiga furan.
In adeer maya, dhibaatadu waxay ka imanaysaa Tolku haddaanay ku wadan dee reerkaad ka eg siyaasi waa ku wadan karaa, wadanihiisa waa kaa dhex arki karaa.
Wuu cadhaysan yahay yarku marka.
Dee laakiin reerka cidagala la idhaa Khadar ma matalo.
Anigu dowladda waxaan ugu nacay dowlad Anigu dowladoo dhan waxaan ugu nacay dowladda markii la kursiga la saaro dadkeedii ilowda. Horta taas waa qarbuuba dowladda, ila dadkii qiimaha loo sameeya dadkii ku wanaad ogaataa waxa lagu qabta.
Cabdallow, annaguba dowladda waa wadanaa, haddana annaga cidina nagagama jirto. Yaa nagaga jira annaga? Ninkaa Cabdi Xirsi baa nagaga jiray.
Xabadi kuma jirto, annaguba saasaan baaba.
Haddaa Cabdi Xirsi halkaa ordayse wasiirkeena iska
Wallaahi wasiirka anigana agaasima yaroo sirdoonka ku-xigeenkiisa.
Sidaasaan haddana ku difaacnaa bayjajkaygaan maalin walba aabacirri nugu wada qoray.
Waaj 40
Annagu kursiga un baan rabnay, annagu maxil baan rabnay, kursiga un baan rabnay.
Inaad may wallahi billahi kulli wax loo baahan yahay Cira inuu wax u qabto ummadda deegaanadiisana wax u qabto, waayo annaga waxba nagama gelin, deegaanadaydiina wax noo qabto wey.
Dee inaad
Annaga inuu noo fulo meel iska fadhiyaan ma rabna annagu. Cira waa in odayaashu la hadlaayeen, war dee Cira wax noo qabo, Cira ku daawan mayno, sana ma tiidi, inaad wax nooga qaban deegaanadayda. Wadada Hargeysa iyo Burciyo Oodweynaha isku xidha haddaanay dhammaan oo Cira iska tago oo kursi iska dhamaado, waa inoo dhamaatay. Bye bye.
May Cabdallah, hadduu waxba inoo qaban waayo dhulka un baa laga taagayaa doorashada dambe, maxaa kale?
Doorashada maayo mababa ahaba ila waagu isaga laftiisa waxa laga yaabaa inuu isa soo sharaxo iska tagaba.
Laakiin inagu inaynu imika
Ma filayo Cira inuu mar labaad isa soo sharaxayo, isagaaba iska daalayo iska
hadhow tana tirahdaan kabaa nala kala baxayo, kabaa sidan.
Aweyna kii Ciise Muuse waryaahe waxaa tiri
Ciise Muuse oo hadal.
Waree Ciise Muuse, anuu Ciise Muuse dee danta reerka kalama hadlayaba, laakiin intiina kale saaran waxaa odhan lahaa inama reerka deegaamada u shaqaynaya halka hore ha lasoo mariyo.
Toosanay sawrigii Haye waaye, toosanay hortay dhegeysa inaad sawnigii kuri weynu kaftamayna, anigu ma ihi Ciise Muuse oon kula
Inaad waa nin raacayna shoo kii kula.
Haddaad mar sheegatay reer ahayn, haddaa sheegatay waa tahay, khalaas, niyaddaa ka tag.
Shaki baa jira, shaki.
Haa, niyaddaa ka tag.
Riyo xidho waryaa hoy.
Daayeerkaygaasaan iska ahaanaya ku socdaa.
Haa, waxa weeyaan walaal, anu North America jooga, markii lacagaha la uruurinayay qayb baa ka ah, ma fahantin, oo dumarkii uruurinayaa ku jiray. Qaar badan oo reerka sheeganayoo la dhalay ayaa lacagta ka soo saari weynay oo odhanayay waa lay dhalay oo sidaa u taagnaan yaabnay. Marka waa tahay reerkii, laakiin niyadii iyo qalbigii waxa ka tahay iyaga hadda mar sidaas. Marka waa soo arkay qolada iska daa. Anu waxaan odhan lahaa reerka inamo imika inaka Liibaan oo kale markii ololeynayay in badan buu deegaamada reerka inuu wax u qabto buu ballan uu qaaday, oo anaguna lacagta waan u diraynay hadda qurba joognahay. Wakii ceelka qoday ee anu waa ka naxayba wallaahi, qolo Burco mooyi dusheeda saraa uu ceel u qoday.
Waa runtaa, way jirtaa, way jirtaa, way jirtaa.
Islaamuhu hadlayeen, maanta magaalay noqotay baa la yidhi, ma fahantay?
Ha, waa runtaa.
Marka ina biyo maadaama inaku xoolo dhaqato aynu u badannay, waxayna deeqa ina reeraha loo qodo barkado iyo haa ceelal, because waxa weye inaku xoolo dhaqataynu nay.
Biyo xidha
Nin suudh xidho oo xafiis ku fadhiya waxba inakayna anfacayo ya. Laakiin waa ina biyaha la qodo si beero loo sameeyo, wax la soo saaraha iyo in mashruucyada fiicfiicane xoolahoo kale. Imika reerkan hadday diidaan deegaan kale ha la geeyo, maxaaba la iska waalinayo, laysma wareeriyaba. Laakiin ragga wax qabanayana halka hore waa inaan lasoo maraya.
Waa runtaa wallahi, waxaad ka hadlaysaa wax wanaagsan tahay.
Dadku laysana ma iska daawan mayno, waa in wax la qabtaa dee. Waa runtaa.
Ma daawanayna nin Garxajisaa ku fadhiyana lama aamusayo. Xaqii reerka waa inuu miiska saaraa oo ragga inamada reerka matalaya ee wax qabanaya ee aanu ku kalsoonnahay yaanu riixin de. Lama ogola de waxaa annagay noo shaqaynaya.
Wallahi hadalladaadu waa qiimeyn.
Ragna waa rag siyaasadda ku jira, ragna waa ragga reerka u shaqaynaya. Ragga reerka u shaqaynaya, reerka wax u qabanaya yaan la taaban de. Annaga qurba joog haddaanu nahay, lacagta waanu siinaynaa, riigaga ha qodaan, reeraha barkada ha u qodaan, ma fahanti? Horumarka reerka laga shaqaynaya. Ha la kala saaro labada waxde, siyaasad wax kasta yaan laga dhigin. Ha la kala saaro.
Wallaahi waa madax weyd.
Garxajisow, taayadaa ka horeynaysa marka hore. Taa awalkaa la dhammaynaya, taayada awalka markaanu dhammaysanno idinku iska fafadhiyeysaan.
Ma soo dhawow Sultan.
Waa noo fadhiyeysaan, saasaa u fadhiyeysaan 30 sano oo kale. Cabdalle Cali Siciidkii maxaa loo qabtay, saaxiib?
Mid wallaahi waa la ilaawo kuwaas siduu.
War Cabdallo, may maqashaa?
Haa, soo dhawaada.
War horta wadadii Oodweyne ka imanaysay ee Burco ka imanaysay, Oodweyne soo maraysay, xaggan masallaha ka soo gelaysay. Horta wadadaa miyaan daafurba loo sameyn iyada? Barnaamij miyaan loo qabanba?
Inaad wadada Oodweynaba lama dhisay, waxa weye wadda Burco ka baxdo toos u gasha Hargeysa oo meel kale maraysa, ma maraysa halkaan iyo Oodweynaba waa laga duwayay bari hawd. Laba wadaa jira meesha. Ila wadada marka lagu leeyahay wadada Oodweyne Burco, wadada Burciyo Hargeysaan sheegayaan, Oodweynaba kama hadal. Oodweyne iska daa halkaa inaga.
War tan ka baxaysa ee madaarka koornihiisan bari ka baxaysa ee xaggaa maraysa ee Burco gasha.
Xagee qabanaysaa markaa?
Dee Burcay qabataa.
Burco ma xagee ka geli markaa? Ma Oodweyne sii maraysaa baad leedahay?
Aniyo maad niyo Cabdallow marmarka qaar
Inaad maya, adigu waad qaldaystaa. Wadaa jirta Burco ka soo baxdo Hargeysa gasho. Marka hore baan bas usoo raacaan, anigu garanaya halka marka Oodweynaba ma marto dhinaceeda. Anigu leeyahay Burciyo Hargeysa waan u kala baxay. Wadadu waxay martay meel haqayaal malaas la yidhaahdo.
Warbay Anigu waxaan ka hadlayaa waddo waxaa jirta imika War iminka markaan rabo inaan Hargeysa ka baxo.
Meeshaa Muuse Cabdalu degay. Wadadaas ma jirto inaadan ma jirto. Adigoo adigu qool caday diiday airportka wadda lagu samayn maayo, qool caday baa diiday, adiga wax lagu samayn ma jirto.
Horta haye waxaan
Wadada ka soo baxda Burco waxa halkay ka gasho
waxbaan kaa dhex tusaye, imaad fahmine. Waxaan ku lahaa waxaasaa ka horeeya meel la xidho, wadooyinkaa ka horeeya ilaa dhaqaaluhu si ay u kordhaan, ma garat?
Wadada Hargeysa Burco isku xidha ayaanu dhisanaynaa, maca salaama.
Xoolaha Ilaahay baa roobka u keeno, waxaan kudhi ilaashanaya ma maranayaan, malaayiin weeyaan.
Ama hadal soo dhawow, qool caday baa nawaalay.
Wandho wey, maxaa haysaa? Toosan iyo dhammaantiinba.
Xaaladdu way deganti.
Haya.
Xalxalisina waa roobanta, xagubina waa cagaar.
Haya.
Marka waa dhag weydinti. Qool cadayna waanu ka xanaaqnaa imka, laylama odhan karo qool caday. Qool caday iyo Liibaan iyo Qadanqaran iyo Qooqaa iyo wax mashaariicda waa madaxay wax waan ku daalay dee inaad markaa wax kale u wareegaynaa, waxaynu ka sheekayn waxyaala cusub. Ya sweet honey, soo dhowow. Ama hadoo muxuu ninkeed soo dhigaysa? Bal naga warantay.
Waa kee?
Qofkan la dilaad sheegaysa.
Ya.
Ninkan la dileed lahayd tacsida u dirsaad lahayd, Allah yarxam.
Ina dalab weeyaan.
Ina dalabkii miyaan reer Gutaale, reer Burco, reer Odweyn, arge ee Gaashaamo.
Raaciisa.
Ya.
Raaciisa dalab.
Alla ciid dalab kalaan aqaano reer Gutaale.
Ah.
Alla ma reer Ciisa, Allah yarxam. Inaad Ciise caynasho markaa ayaa naga qabanay magana soo ruuxaya. Wallahi meesha waa alatay oo higladu ma hado xagee ahayd? Yaa degaa?
Gaashaan buur reer Buraale.
Xagee ku taala? Reer Buraale, haa.
Waa la codiyo, waxaa dhacday crosska.
Qoracday kale.
Maxaa ka dhacay?
Dee higladu marayay ninku.
Maama dabgareele. Higladu waa Itoobiya.
Walle.
Iyo markaa ma horta ma xagga laanta ahayd mise xaggan kale maleeshiyaadka ahaay?
Wallaahi nin xagga laanta malaad.
Haa.
Allah u naxariisto.
Marka ayaa dilay ninka dilay muxuu ahaa? Ayuu ahaa, noo magacaw.
Sacad Muuse la guri Samaraan baa la isku haystaa mid yahay.
Sacad Muuse Samaroon baa aniga ina dilay tolla.
Anigu waxaan isir bar baanta ninkaa disho meeshiiba maaha bar baanta digis laan mulaaxan
Meesha waa cumri reer Suudan Cabdallah.
Waxaan isla bar baanta dhakada ka saartay laan mulaaxaha
Allah mulaaxay kaga dhigtay.
Iyo Khaatumo iyo meelaha hadday iska furfura oran lahaa, iska furfura, iska fur, iska bixiyo lacag badane.
Cabdallow.
Ha.
Waa salaamaya niyow.
Inaad maasha Allah.
Meesha waa macaan ma soo galeen.
Mima TikTok wallahi sidii hore maa runtaa waa daciif weeye.
Ha, xoguna jira meeshaas.
Waayo waxaa mashruuciisi baa sii shil dhammaanaya.
Ha.
Marba foosta lasoo riixaya madaxa lagu soo geliya masala xanuun ba ka qaadaysa.
Ha wallah.
Ma bari kalaam samaynaa. Inantaa Iftiina lama hada, Iftiina soo dhaweynaa.
Waan dhow walaal, waana idin salaam.
Inaadan sawdkaaga lama maqlayo, Iftiina.
Hagaajiso mida u diyaariso wax alla wixii kale iyaga haadaan baad ku ridi. Bal markaa warkooda caddee, halkaad walaalkaa wuxuu dhigtay hebel baan jecelahay.
War inaad Maya, inaad maya, hadda mise wax horoo yaalay. Hadda wixii lagu heshiiyey waxa la yidhi baa layidhi hooyadaaba ri baa laga bixiyey, markaasuu rag baa ka heshiiyey. War ma haddii wixii lagu heshiiyo mise wax hore anaga noo kala qornaa? Haddii wixii lagu heshiiyaan umaa sheegidda waxba lagu heshiin karaa, laakiin qodob saan hadalkaa ku bilaabay, qodob qoranoo odhanaya niyo after you annaga ka tegayna meesha oo lagu heshiiyey ma jiro. Eegada nin baana meesha guddoomiye ka ah, ma ninkaasi step down sameeyey?
Haye.
Mise muu samaynin? Hadduu step down sameeyo, isaga kasoo ogolaaday iyagu isaga kasoo dhammaystaan, anigu waan saaraya no matter what, codna meel walba waan uga keenayaa. Laakiin hadduu ninkii ballanka koowaad ee meesha yaallay ahaa waan dhisaya, anna after him baan ahay, uu meeshii taago, dee inaad derisna weyntan isaga u tuuraan, isaga u saaro. Eg, wax badan baan kugu weeyataa, wax fara badan baan ku waayayaa. Siyaasaduna sooma shaqayso, waa dan. Dantu imika waxay ku jirtaa siduu xisbigu lagu soo dhisay inuu ahaato weeyaan, ma garat? Dantu waxay ku jirtaa garaadu siduu xisbigu ahaa ee lagu soo heshiiyey lagu socdo. Waddanka bay taagan tahay, ma kala baydhin marka kala waan arkaynaa markaa. Laakiin aad qodobka dowladda ku doodayna le waa lagu heshiiyey, adeer ma jiro. Haddii lagu soo heshiiyey waa sax, waan ku garab taagan wixii lagu heshiiyey ragga, laakiin adeer ma jiro. Waan ku salaamayaa.
Aad baad mahadsantay. Waxaan siinayaa
Maawal garad.
Caamir baan siinayaa, Cumir
Inaad garaad, inaad horta garaad, aad baan horta adiga aad baan kuu salaamay, adiga iyo arag weeraraya asxaabta meesha saaranba. Horta inaad in wuxuu yar baan rabaa inaan barnaamij yar kuu balballaariyo oon ku fahansiiyo waaqiciga iminka dadkii halkan saarnaa wixii ay ka wada hadleen oo ka turjumaya qadiyadda xisbiga Wadani amba Garxajis amba Habaryoonis iyo Ciidagale, qaabkay uga hadleen iyo sida ay tahay sheekadu iyo sida iyagu ay u hadleen iminka iyo sidai wax yihiin. Horta inay laba faraqiyo kala fog yimaan caawa ku taabsanaya Maxamed Deeqow, Garaad Maxamed Deeqow, may maqashaa?
Waa lagu maqlayaa, hadal.
Ha, marka aniga horta arrinkaas horta waxaan idiin sheegayaa number one horta sheekadan inaadan imika waxaan Ha, marka horta waxaan rabaa inaan garaadoo ku yar fahansiiyo qadiyadan maanta taagan
Waa lagu maqlaa, ku soco.